بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo suuratu naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayaduhu ugu dambeeyey. Nimankii mushrikiinta ahay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, miyay ka aamin ahaadeenow dha Ilaahay kuwa makriga xun samaynaaya alla inuu la gooyo arlada uu la gooyo sida Qaaruun oo kale, amase waxaa weeye cadaab uu u yimaado meel aysan aqoonin ugaga yimaadoon qalbigooda kusoo dhacaynin, amase alla subxaanahu watacaala uu qabto ayagoo gadgadoomaayo oo mucaamaladooda iyo safarkooda iyo dhaqankooda iska haysta. Mana ahan buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka fakanaaya. Amase alla uu qabtow dha Ilaahay calaa takhawufin ow dha Ilaahay nuqsaan korkeeda ayagoo ku sugan ama cabsi. Fa inna rabbakum rabbigiinow dha Ilaahay la ra'uufun allihii tudid badan weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas dhaalimiinta Ilaahay cuquubada kuma soo dedejin, sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ra'uufu raxiim ugu yahay. Marka hadda aayaddaas ayaa casharkeenna oo ugu dambaysay oo alla wuxuu yidhi ow ambase ya'khudahum alla uu qabto calaa takhawufin ow Ilaahay. Takhawufkan ayaa xoogaa mufasiriintu dhowr qowl ay ku sheegeen. Takhawufkan marka waxaa lagu fasiraa tanaqus ayaa lagu fasiraa, oo waxa weeye nuqsaan ina lagu rido shay-an fa shay-an ina loo qabto marka dambe dhammaantood la halaago. Waxaa kaloo la iska yidhaahdaa cabsi ayagoo ku sugan oo ka baqaaya mu'miniinta ka baqaaya. Marka labadaasba waa la yidhaaho calaa takhawufin Ilaahay inuu halaago fii xaali khawfihim weeye ayagoo cabsi ku jira. Amase takhawufku macnaha la yidhaha tanaqus weeye, sida maaragtay Jalaaleynkuba uu ku fasiraayo. Takhawufku inuu tanaqus uu ku yimaado waxaa laga weriyaa layidhi Sayidinaa Cumar binu Khadaab ayaa isagoo mimbarka masjidka nabiga calayhi salaatusalaam waktigii khaliifnimadiisa isagoo ku fadhiya ayuu wuxuu dhahay baa layidhi asxaabta su'aalay, maxaad ka leedihiin buu dhahay aayaddatan oo waxa weeye ow ya'khudahum calaa takhawufin, takhawufkaas macnihiisu waa maxay buu dhahay. Markaasay aamuseen baa layidhi, macnaha lafdigaas macnihiisi ayaa laga aamusay baa layidhi. Markii laga aamusay waxaa istaagay baa layidhi nin odaya oo niman la yidhaha Bani Hudayl oo carabta kamida ka tirsan. Waxa markaasi layska doonayana ereygaas luqada carbeed sida uu ku yahay oo loo yaqaano. Markaasuu ninkaas odaygaahoo reer Bani Hudayl waxau dhahay, annaga luqadeenna weeye, luqadeennana takhawufka waxaa la yidhaha tanaqus ayaa la dhahaa, nuqsaan baa la dhahaa. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay, carabu ma taqaanaa haw dhahay oo ashcaarteeda markay gabyayso shicirka ma kusoo dartaa? Maxaa yeele shicirka waxaa la yidhaha diiwaanulcarabaa la yidhaha, carabta diiwaankeeda weeye, maxaa yeele ereygii qariib oo dhan isagaa laga raadiya. Markaasuu wuxuu dhahay baaye haabuu dhahay, nin annaga shaacirkeenna oo la dhihi jira Abuubakar ayaa gabyey buu dhahay isagoo halkiisa sifaynaayo oo hashiisa waxaa weeye xaaladda ay ku sugan tahay ka warramaayo. Marka hadda hashaas waxaa weeye jiilaal iyo dhaan fara badan ay soo martay oo dhibaata ay ka muuqato isagoo sifaynaayo ayuu hashiisa wuxuu dhahay buu yidhi, takhawafa araxlu minhaa taamakan qiradan kamaa takhawafa cuudu tabacati sufunu ayuu dhahay. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay baa layidhi, calaykum bidiiwaanikum uu dhahay, laazimow dhahay diiwaankiina, maxaa yeele shicirku waa diiwaanulcarabaa layidhi, hana ka luminoo dhahay, iska dhuminow dhahay diiwaankiina. Markaasay waxay yidhahdeen diiwaankeenu muxuu yahay? Markaasuu dhahay Sayd Cumar shicruljaahiliya weeye, maxaa yeele shicirka mar loo baahan yahay ayaa jira. Fa inna fiihi tafsiiru kitaabikum ou dhahay, kitaabkiina tafsiirkiisa yaa ku sugan ou dhahay. Wa macaanii kalaamikum, kalaamkiina macaanidiisa yaa ku sugan. Sidaas ayuu dhahay Sayd Cumar. Maxaa yeele ninkaasu ereygaas takhawufka ah ayuu waxaa weeye luqada meesha markaasi ay ka timiday ayuu keenay asagoo shicirkaas ku keenaayo. Marka hadda takhawufku macnihiisu waa tanaqus weeye. Takhawafa araxlu ayuu dhahay. Raxligu waxaa weeye Waxaa la yidhaahdaa raxlunaaqa weye, hashada hasha heeryadeeda amba rarada la saaraayo ayaa raxliga la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka wadaa hasha waxaa weeye heeryadii la saaraayey amase raradii la saaraayey ayaa nuqsaantay oo baaba'dow ka wadaa. Takhawafa raxlu minhaa taamakan daradanow dhahay. Wuxuu dhahay hasha heeryadeedii amase raradeedii la saaraayey way baaba'doo waa nuqsaantow dhahay. Marka waxay haddana waxaa weeye dhibaato ay u geysatow leeyahay sidii loo saaraayo hasha markii raridda lagu bilaabayo hal kuruskeedu weyn yahay ayuu ahay. Taamagana waxaa la yidhaahdaa kuruska ayaa la yidhaahdaa, laakiin luqada waxaa la yidhaha almakaan almurtafic, makaanka sarreeya amase meel mutaraakim oo waxaa weeye carro ay isugu timid oo buura ayaa la yidhaahdaa. Waxause laakiin isagu ula jeedaa hashiisa kuruskeeda ula jeedaa. Marka waxaa weeye hashi waxaa isku baaba'ay buu leeyahay heeryadii sidii loo saaray heeryadii waa baaba'een, kuruskeeduna sidii loo saarayo raradaas ayuu isaguna nuqsaanow leeyahay. Sida waxau dhahay doonta markii waxaa weeye badda lagu wado ayaduna waxay iska leedahay xarko lagu xiray ay leedahay iyo masaamiir iyo wax layskula dhejiyey. Muddo ayadana doontu hadday socoto waxaa weeye xarkahaasi siday markaasi u jarayaan oo u jarayaan oo xogayaan ayay ayaduna waxa weeye ay nuqsaanaysaa doontu. Marka waxau dhahay kamaa takhawafa cuudu tabacati sufun dhahay. Cuudu tabacahan waxaa la yidhahdaa geed oo waxaa weeye laga samay jiray doomanka laga samayn jiray ayuu ula jeedaa la yidhi. Marka geedkaas mabrad ayaa la dhihi jiray amba qaduumaa la dhihi jiraa layidhi. Macnaha marka ninkaan uu wato waxaa weeye heeryadatan waxay saameeyeen hashi kuruskeedu saan horuu soo sheegay. Hadda markii mar badan hashi la raraaye raradiina way nuqsaanaysaa, kuruskina waa nuqsaanaya. Kuruskeedu marka waxaa weeye hasha waxaa baabi'uule raradan la saaraayo. Sida waxaa weeye doontaas qoryaha markaasi ay ka samaysan tahay baalka lagu dhejinaayo oo cuudkaahu oo lagu xiraayo ama musmaar looga dhigo amba qoray ambase xarig lagu xiro ha ahaadee markii muddo lagu socodsiiyo oo u nuqsaaninaayo sidaasoo kale hashaydi naqasow leeyahay. Macnaha waxaa u calaacalayaa hasha markaasi waxa weeye jiilaalkiina ku dheeraada muddo badan uu raraayey dhibaatada markaasi hasha ka heshay ayuu markaasuu ka warramayaa, iyo hashi inay isbedesho markii muddo la raraayey oo waagii rarka lagu bilaabay aysan ahayn. Laakiin hadda maxalushaahidku waxaa weeye takhawufun taas weeye ayaa macnaha tanaqus loola jeedaa. Fa ina rabbakum rabbigiina ow dha ilaahay la ra'uufun allihii turid badan weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye ow dha ilaahay subxaana watacaala. Marka casharkeeni kale bilowgiisi aan u gelaynaa. Ilaahay halkan wuxuu nooga sheegayaa adilo oo ilaahay qudradiisa waxdaanidiisana tusaalaynaysa. Awalam yarow miyaysan arkaynow dha ilaahay ilaa maakii khalaqallaahu alla uu abuuray oo min shayin shay ah miyaysan arkaynin. Kuwa bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalam yarow miyaysan arkaynow dha ilaahay ilaa maakii khalaqallaahu alla uu abuuray oo min shayin shay ahow dha ilaahay, shay oo waxa weeye lahu dillun weeye hoos iska leh sida geedaha, buuraha, wax kastoo shaakis hoo taagan. Yatafaya'u xaal ou iiliilanayow dha ilaahay dilaaluhu hoosyaalkiisu canilyamiini midig ou ka iilanayo iyo washamaa'ili bidixow dha ilaahay. Yatafaya'u xaal ou iliilanaayo, macnaha yatafaya'u yatamayalu weeye, amase tatafaya'una waa la akriyaa qirada markaasi oo abicamarka. Xaal ay iilanayso weeye dilaaluhu hoosyaalkiisu canilyamiini midig ay ka iilanayso iyo washamaa'ili bidix. Marka hadda geed kasta ama shay kastoo shaakisa oo taagan, xataa wax allaala wixii arladan korkeeda taagan weeye, hooska uu leeyahay waa iilanayaa, midigow ka iilanayaa, bidixow u iilanayaa, bidixow ka soo ilan midigow aadayaa. Hadda meesha qoraxdu markaasi ay marta weeye. Arrintaas marka waxaa weeye arrin ku tusinaysa ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa. Canilyamiini midigow dha ilaahay iyo washamaa'ili, shamaa'isha hadda meeshaan yemiinti waa la ifraadiyey, shamaa'ishana waa la jamciyaa layidhi. Waa isku mid baa layidhi ee bidxa badan uma jiraane, waxaa laga wadaa hele tafanun ayaa laga wadaa layidhi. Waxaa la yidhahdo tafanun ayaa laga wadaa. Yamiinulmustaqbili lilqiblati hadda yemiintu waxaa weeye qofka qiblada qaabishan midigtiisa weeye. Annaga hadda masalan ba qiblada markaan qaabilno wadankeena Soomaaliya markaan qiblada qaabilno waxa weeye hoosku markuu midig ou naga xigo waa markii qoraxdu ay sii dhacayso ay galbeed xigsato weeye.
Bidixdana marka hooska uu naga xigo waxaa weeye marka oo qoraxdu ay soo baxdo weeye. Saasaa markaasaa loola jeedaa. Marka qoraxdu haddii ay ana shamsa idaa dalacat min almashriq, qoraxdu hadday mashriq ka soo dhalato, wa anta mutawajihun ila alqiblati, qibladana aad qaabishan tahay, kaana diluka hooskaagu wuxuu ahaanayaa hooskaagu. Waddamadu isma laha, qolo walba si weeye. Annaga markaa hooskeenu wuxuu ahaanayaa xagga bidixdeenu u ahaanayaa, dadna waxaa weeye midiguu uga aadayaa, waa bilcagsi weeye. Bacdu shaarixiin hadda waxay leeyihiin oo masalan ba hadda Masar iyo oo kaleentood waxuu hooskaagu aadayaa midigow aadayaa. Waxaa weeye isku jiha ayaanan ahayn xagga qiblada, laakiin annaga qoraxdu markay soo baxdo hoosku waxau naga jiraa bidixau naga jiraa. Hadday qoraxdu waxaa weeye zawaalka ay ka gudubtana hoosku waxau naga aadayaa midigow naga aadayaa. Ee hadda waxaa laga wadaa qofka waxaa weeye qiblada qaabilaya midigtiisa iyo bidixdiisa, meeshii markaas hadba qibladigu aadantaa laga xisaabtamaya, ile adduunku isku mid maahe. Marka inuu ka iilanaayo midig iyo bidixow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, sujadanow dha Ilaahay xaal ay yihiin kuwa sujuudaw dha Ilaahay, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudaayo bilaashaasow dha Ilaahay, xaal ay yihiin kuwa sujuudaayo. Hadda sujuud oo xaqiiqa maahane waxa weeye khuluuc ayaa loola jeedaa iyo inqiyaad weeye. Maxaa yeele hooskaasu waxa weeye sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doonay ayuu mar walba uu yahay. Sujadan xaal ay yihiin ow dha Ilaahay kuwa khuluucaayo lilaahi Ilaahay u khuluucaayo, oo waxa Ilaahay uu ka doonaayo ayay hoggaansan yihiin. Wax walba hadda waxa weye way khuluucsan yihiin, maxaa yeele waxa alla uu ka doono sujuuddan waa midii lugawiga aheeday, wixii Ilaahay uu ka doono ayay mar walba ay yihiin. Wal xaal hum ayaguna ayuu dha Ilaahay bilaashi daakhiruuna kuwa dulaysan ay yihiin. Daakhiruuna kuwa dulaysan, saakhiruuna weeye. Hadda waxaa la dejiya mansilata alcuqalaa'i ayaa la dilay, la dejiyey maadaama wasfiga wasfi alcuqalaa lagu sifeeyey. Welilaahi alla ayuu dhah Ilaahay, welilaahi alle yasjudu waxaa u sujuudaaya maa makhluuq ayaa u sujuudaaya fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq ayaa u sujuudaaya fil arli arlada ku sugan ow dha Ilaahay, oo min daabatin daabad ahow dha Ilaahay. Welilaahi allow dha Ilaahay yasjudu waxaa u sujuudaaya maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Wax allaala wixii koonkan jooga Ilaahay subxaana watacaala u sujuudaaya. Sujuudda ayaduna meeshaan waxaa weeye marna sujuud oo luqawiyahay noqonaysaa, marna sujuud xaqiiqiya. Maxaa yeele makhluuqa wixii mukallafuhu Ilaahay subxaana watacaala sujuud xaqiiqahay u sujuudayaan, wixii kayru mukallafane oo jamaadaadka iyo xayawaankani sujuud Ilaahay waxay u sujuudayaan oo luqawiya weeye, dawcan wa karan weeye. Marka sujuudda malaa'igta iyo kayrulcaaqilku waa dawcanaa layidhi, faqadaa layidhi. Sujuudda aadamiyiintaa layidhi iyo jinniga ayagana waxaa weeye dawcan weeye, adeecid waaye mu'minkoodaa layidhi, karhan weeye mid ay kahanayaan, kaafirkoodana waa kahanayaan, saasay kala noqonayaan marka. Oo min daabbatin ow dha Ilaahay, daabad ahow dha Ilaahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ayaduna Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sujuudaysaa. Welilaahi alla yasjudu waxaa u sujuudaya maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan, oo min daabatin daabad ahow dha Ilaahay. Nasama tadubu calaa wajhi larli weeye. Marka hadda khuluuc ayaa laga wadaa waxa laga doonaayo. Hadda marka idyaanka sujuuddan lala imaanayo waxaa la qalibay maalaayacqilka weeye. Maalaayacqilka isagaa badan, wixii caqli leh waxaan caqli lahayn, waxaan caqli lahaynaa badan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way sujuudaysaa alle. Hadda malaa'igta waxaa loo khasisay intas hore way soo gelaysee tafliil oo la fadilaayo weeye, tafliil oo la fadilaayo weeye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sujuudaysaa. Wal xaal hum malaa'igtuna laa yastakbiruuna aysan isweynaysiinayn. Malaa'igta haddana waxa meeshaan loo keenay malaa'igta waa la caabudaa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay wal ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala wal xaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan iska kibrinaynin sujuudda Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sujuudaan. Ilaahay sujuudiisa iyo cibaadadiisa iska kibrin maayaan. Yakhaafuuna way ka cabsanayaan malaa'igtii ow dha Ilaahay. Waxaa lamiirkan loo celinayaa lamiirka yastakbiruuna, waana la xaalaynaya. Yakhaafuuna xaal ay ka cabsanayaan ayay alle u sujuudayaan, rabbahum rabbigooda ay ka cabsanayaan, min fawqihim xaal uu ahaaday Ilaahay korkooda, Macnaha caaliya calayhim ilaahay uu ka sarreeyo, qahar ugaga sarreeya laga wadaa. Min fawqihim korkooda xaal uu ahaado alla subxaana wa tacaala oo ilaahay qahar ugaga sarreeyo. Wayafcaluuna way falayaan malaa'igtii ow dha ilaahay maa yu'maruuna waxa la amraayo ayay falayaan buu dha ilaahay. Wayafcaluuna way falayaan maa yu'maruuna waxa la amraayo dha ilaahay subxana wa tacaala. Wa qaala allaahu alla wuxuu yidhi ow dha ilaahay oo jamiicu lmukallafiin oo dhan ilaahay u dhahay laa tattakhiduu ha yeelana ilaahayni laba ilaah ha yeelana isnayni laba ha yeelana, ta'kiid weeye. Wa qaala allaahu alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa tattakhiduu ha yeelana ilaahayni laba ilaah isnayni laba ha yeelana, inamaa in kaleeta maayna huwa alle ilaahun ilaah weeye ilaahaasoo waaxidun oo keligiisa. Inamaa in kaleeta maayna huwa alle ilaahun ilaah weeye ilaahaasoo waaxidun oo keligiisa. Ilaahyaalaha yeelano ilaahay. Hadda isnayni markii la yidhi hadda waxa weye wixii ka sii badanne min baabi owlaa ayay ka sii yihiin. Ilaahayna isaga ayaaba keligiisaa weeye. Inamaa huwa ilaahun waaxidun ow ilaahay, ilaahay waa mid ilaah keligiisaa weeye. Marka hadda inamaa huwa ilaahun waaxidun waxaa loo soo celiyaa layidhi loo keenay ilaahay subxaanahu watacaala ayaa uluuhiyada loo sugayaa iyo waxdaaniyada weeye. Macnahana waxaa weeye macbuudka laa yakuunu ilaa waaxidan weeye, macbuud ma noqdo ilaa mid keligiisa maahe. Haddii kaleentoodoo macbuudka ou tacadudi lahay caalamkan waxba lagama heli lahayn baa layidhi. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa ilahay wuxuu dhihi doonaa low kaana fiihimaa aalihatun ila allah lafasadataa. Samaawaadkan iyo arladan haddii ilaahay mooyaane aaliha kale ay ahaa lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Waatou haddana ilaahay ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa walaa calaa bacdihim calaa bacdin waatou ilaahay. Marka alla waa mid keligiisa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, ilaahaan ilaahay ahayn waaxidkaana ma jiro. Marka alla wuxuu dhahay subxaana watacaala alla waa ilaah waaxid oo keligiisaa weeye. Fa iyaaya aniga oo kaliya howdha ilaahay farhabuun iga cabsada. Mar haddaan anigu waxdaaniye aan ku sifoobay oo sifatulkamaal aan ku sifoobay ilaah sidaasana uusan jirin, fa iyaaya aniga oo kaliya howdha ilaahay farhabuun iga cabsada howdha ilaahay. Iyaayadan marka waxaa weeye mafcuulun lificlin maxduufin waaye, waxaana fasiraya ilaahay qowlkiisa farhabuunigaas weeye. Irhabuu iyaaya saas weeye markaasi farhabuuni. Macnaha waxaa weeye laa takaafu kayrkay ha ka baqina, maxaa yeele nafciga iyo lurku yadayda ku jiraa, uluuhiyaduna waxaa weeye aniga sifadayda waaye, cid kaloo kayrkayga ha ka baqina, cidaan aniga ahayn ha rajayna, saasaa alla leeyahay laga wadaa aayaddaa layidhi. Alla haddana wuxuu yidhi walahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Koonkan wixii joogoo dhan caaqil iyo kayru caaqil ilaahay isaga ayaa milkiye, isaga ayaa abuuray, isagay addoomankiisa yihiin. Walahu alla ayuu u sugnaadow dha haddana ilaahay addiinu diinkina ilaahay buu u sugnaaday. Daacadii la adeecaayana alla subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay. Macnaha diinka waxaa weeye atadayun weeye walinqiyaad weeye, hoggaansanka ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, cid kale ma laha weeye. Daacada marka waxaa weeye ilaahay mooyaane cid kale uma sugnaanin. Daacada rasuulka iyo midda waalideynta iyo ulul amriga oo ayagana laysfaray waxay ka mid yihiin ilaahay daacadiisa, maxaa yeele amar ilaahay ayaa lagu samaynayaa ayagana. Walahu alla ayuu u sugnaadow dha ilaahay addiinu diinka alla ayuu u sugnaaday, waasiban xaal uu yahow dha ilaahay kii daa'ima, waasiban xaal uu yahay kii daa'ima how dha ilaahay. Afa kayrallaahi ilaahay kayrkiisa miyaa tattaquuna aad ka cabsanaysaanow dhahay? Warma ilaahay kayrkiisa aad ka baqaysaa asagoo ilaahay midka xaqaa uu yahay, ilaah isaga ahayna uusan jirin. Istifaamtan istifhaamu linkaari wa tawbiiq weeye. Wamaa kii bikum idinka idinku suganow dha ilaahay oo min nicmatin nicmo ah, waxa aad haysataan oo nimcahow dha ilaahay, fa min Allaahi ilahay xaggiisa u ka ahaaday. Wamaa kii bikum idinka idinku suganow dha ilaahay oo min nicmatin nicmo ahow dha ilaahay, fa min Allaahi ilaahay ayuu ka ahaaday. Nicmadaas ha ahaata mid dunyawiyaah oo adduunyaa amase mid ukhrawiye ah, fa min Allaahi ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatow dha ilahay nimcadaas. Ilaahay cidaan ahayn idiinma keeni karto. Maadaa wamaa bikum waa shardiyo weeye, maxay kala iska noqon karaysaa mawsuula oo bimacna ladii ah. Uma idaa waktigii masakum uduru lurka uu idin taabtow dha ilaahay oo faqri iyo malal ay idinku dhacaan, Fa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa taj'aluuna aad magangelaysaanow dha Ilaahay. Uma idaa waktigii masakum uduru durka uu idin taabtow dha Ilaahay oo dhibaata idin qabsato, fa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa taj'aluuna magangelaysaanow dha Ilaahay. Allaad magangelaysaan weeye oo sawdkiina u kor yeelaysin weeye, adinkoo ka gargaar weydeynaya Ilaahay baryaaya. Waxaa weeye Ilaahay cidaan ahayn ma baryaysin weeye. Maxaa yeele mushrikiinta qur-aanka waxaanu kusoo marnay haddaan ku tegaynaa markii waxaa weeye badaha iyo ay tagaan noona imaanaysa oo Ilaahay meel uu noogu sheegaayo inay markaasi ay Ilaahay keliya ay baryi jireen. Markay ka soo noqdaane fa idaa rakibuu fi lfulki dacawullaaha mukhlisiina lahu diinaw dha Ilaahay, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka waxay ogaanayaan runtu wax ay tay ogaanayaan. Uma idaa waktigii kashafa lura lurka alla uu fiiro dhibka Ilaahay uu ka qaado cankum xaggiinow dha Ilaahay, idaa waktigaas fariiqun fariiqow Ilaahay jamaaco oo minkum idinka idinka mid a yushrikuuna way u shariig yeelaayaan birabbihim rabbigooda u shariig yeelaayaan. Uma idaa waktigii kashafa lura lurka alla uu faydo oo dhibaato Ilahay idinka faydo cankum xaggiinow dha Ilaahay, dhibkii Ilaahay aad ka magangelayseen marka laydinka qaadow dha Ilaahay, idaa waktigaasow dha Ilaahay fariiqun fariiqow dha qayb oo minkum idinka idinka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna kuwa u shariig yeela weye. Liyakfuruu ha kufriyaanow dha Ilaahay kuwaas bimaa aataynaahum waxaanu siinay. Liyakfuruu ha kufriyaan laamtaan markaasi laamul amar laga dhigo oo markaasi ay noqoto tahdiid ay noqoto, iyo laamtaan laamukey in laga dhigo ay ku tacalluqdo yushrikuuna weeye, amase laamul caaqiba wasayruura laga dhigo. Saddexdaas ayay markaasay kusoo aroortaan. Liyakfuruu likay yakfuruu inay kufriyaan ayay Alla subxaanahu watacaala ugu shariig yeelayaan buu dha Ilaahay. Liyakfuruu likay yakfuruu inay kufriyaan bimaa aataynaahum waxaanu siinay, saas waa la dhihi karaa. Amase liyakfuruu ha kufriyaano waxay ka helaanay leeyihiin bimaa aataynaahum waxaanu siinay, oo markaasi amarkaas xaqiiqa maa tahdiid oo noodo. Amase liyakfuruu inay kufriyaan bimaa aataynaahum oo caaqibatul amarka ayaa saas keenaaya. Fatamatacuu raaxaystow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, fa sawfa jeer dambe taclamuuna waa ogaa doontiin. Haddana waxaa weeye iltifaat weeye, khidaab baa loo milicsaday oo haddana waxaa weeye amar oo asna tahdiida weeye. Fatamatacuu raaxaystow dha Ilaahay. Ijtimaacaad cibaadatul awsaan aad ku kulanteen ood macsi ku tamatucaysiin isaga raaxaysta waxaad ka heshiin aad leedihiin. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale weeye. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay taclamuuna waa ogaa doontiin, waa ciribtiinu ay noqoto idinkaa ogaa doontiin. Wayajcaluuna way yeelaayaan mushrikiintii ow dha Ilaahay limaa shay laa yaclamuuna aysan ogsoonayn inuu wax luraayo amba wax uu anfacaayo nasiiba nasiib ayay u yeelayaan mimaa kii xaggiisayna uga yeelaayaan rasaqnaahum aanu ku arsuqnow dha Ilaahay. Xarsigii beerihii iyo nimcooleydii waataan soo mari jirna suuratul ancaam meherkay dhihi jireen haadaa lilaahi wa haadaa lishurakaainaadi weeye. Wayajcaluuna mushrikiintu way u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aysan ogsoonayn nasiiban nasiib ayay u yeelayaan mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsuqnay. Tallaahi Ilaahayaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay latus'alunna waa laydin su'aali oo waa laydin su'aali camaa kii kuntum ad ahaateen taftaruuna kuwa been abuurta. Tallaahi allaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay latus'alunna waa laydinka su'aali waa su'aashan su'aalu tawbiiq weeye. Camaa kii kuntum ad ahaateen mushrikiinow taftaruuna kuwa abuurta waxaad Ilaahay ku been abuurteen waa laydinka su'aala maalinta qiyaama waana laydinku jaasinayaa weeye. Wayajcaluuna way u yeelaayaan buu dha haddana alla mushrikiintu lilaahi alle albanaati gabdhay u yeelaayaan. Wayajcaluuna way u yeelayaan lilaahi alle albanaati gabdhay u yeelaayaan. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen qaar mushrikiinta ka mid a almalaa'ikatu banaatulaahi bay dheheen, malaa'igtu waa gabdho Ilaahay dheheen. Subxaanahu alla nasahnaaye tansiihanaa lahu alla u sugnaatay waxay sheeganayaan. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa yashtahuuna ayagana waxaa u sugnaaday waxay ishtiheeyaan. Alla gabdhay u yeelayaan isagoo ka nasahan. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday maa yashtahuuna waxay ishtiheynayaan. Ama way iska xaalay kartaa wal xaal lahum ayagana ay u sugnaatay maa yashtahuuna waxay ishtiheeyaan oo iyagu wiilashay dooranayaan. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye oo wixii markaas ansan ahay oo sarreeyey naftooday ku khaas yeelayaan, wixii adnahayna allay u yeelayaan. Waa tii alla uu dhahay fastaftihim alirabbika albanaatu wahum albanuun. Gabdhaha say u necbihiina Ilaahay nooga warramayaa. Waidaa waktigii bushira axaduhum axadkood loogu bishaareeyow dha Ilaahay bil unsaa kii dhidigeed dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey walxaal huwa isaguna kadiimun mid la caburiye uu yahay. Waidaa waktigii bushira loo bishaareeyo Axaduhum midkoodow dha Ilaahay bil unsaa kii dhidigeed loogu bishaareeyo oo nin ayay ka mid yahay gabaraa kuu dhalatay. Dalla wuxuu ahaanayaa wejigiisu muswadan mid la madoobeeye, wejigiisaa doorsoomaayo murug ayadoo hayso. Walxaal huwa isaguna kadiimun mid la caburiyey uu yahay, oo waxa markaasi loo nisbaynaayo ayuu markaas uu ka cabursan yahay oo dhibaato ku hayso. Marka waxa ay ayaguba saas u arkaan ila u nisbaynayaan ayadoo Ilaahay wiil iyo gabar midna uusan lahayn. Yatawaaraa waa isqarinayaa haw dhahay midkaas gabadha loogu bishaareeyey min alqoomi qoonkou iska qarinaya. Gabar markii loo sheego dadkiisa xataa waa iska qarinaya. Carabta jaahiliyadii saasay ahaa jireen. Yatawaaraa waa iska qarinayaa min alqoomi qoonkow dha Ilaahay min suu'i maa min ajli suu'i maa kii xumaantiisa daraaddeedow dha Ilaahay bushira bihi loogu bishaareeyey. Dadkou iska qarinayaa min suu'i maa shay xumaantiisa bushira bihi loogu bishaareeyey, asagoo ku noqnoqonaya ayumsikuu inuu iska haysto calaa huunin ihaana korkeeda isagoo ku sugan. Ayumsikuu inuu iska haysto calaa huunin asagoo ihaana ku sugan, ama mase yadusu inuu ku duugo fi turaabi carada ku duugo, amase carada uu ku duugo weye. Labadaasuu ku noqnoqonayaa. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Alaa hooy saa'a waxaa xumaada bi'sa waxaa baaslaada weeye maa yaxkumuuna waxay xukminayaan, xukunkaana xumaada weeye. Maxaa yeele khaaliqooday banaad u nisbaynayaan oo ayagana maxalkaas ka jooga. Casharkeenu intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.